Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo ay wehelinayaan ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Saaxil ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Sandheere, xubno ka mid a golaha deegaanka ee degmada Berbera, agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka ee dowladda hoose iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira deegaanka Geeriya xeebta galbeed ee gobolka Saaxil uga dhagax dhigay dugsi waxbarasho oo baahi weyn ay u qabeen dadka deegaankaasi. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey dugsigaasi waxbarasho Xasan Maxamed Guuleed oo ah ku-xigeenka isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, iyagoo qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi ku dhaqayna ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen dugsigaasi waxbarasho.
Halkan Geeri waxay ku jirtay, ka mid ahayd 10 meelood oonu goonni u hayrgaraynay markaanu aragnay dadweynaha ku nool. Dabaraqasoonu ku soconnaa ka mid ah, laakiin Dabaraqas way dhisantay. Sababtay u dhisantayna waxaa weeyaan abaarihiiba iyadu ka soo raysay. Halkan abaar baa dib u dhigtay, laakiin maasha Allah labadii sanne u dambeeyey war wanaagsan baan ka maqlaynay. Maanta laakiin Ilaahay mahadii weeyaan, waxaynu dhagax dhigi doonaa labadaa iskuul, labadaa galaas ee uu guddoomiyuhu ballan qaaday golaha deegaanka degmada Berbera. Sidaynu la soconno, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose ee degmada Berbera waxay heegan u yihiin meel kasta oo hal qof oo wax baranayaa joogo in laga yegleelo dugsi.
Leeyahay waxaa deeq noo sidaan waa idinka guddoonnay, annagoo magaca odayaasha ku hadlayna iyo magaca tuulada, magaca Geeriya ku hadlayna, waanu idinka guddoonnay. Sidii ay ahaan jirtayna waa idinka guddoonnay. Waxbarashadu aad bay noogu yartahay, aad iyo aad. Annaga laftayadu aad maanaan u suxulla duuban runtuu, ilay waa fiican tahay. Kola reer miyiguna had iyo jeeraale dee marka hawluhu kusoo dhawaadaan waa dad xoola dhaqaata ahoo waa yar farsamadu waa naga yar khaldanay in badan. Dee waa kaa guddoomiye ku-xigeenkuma sheegay waxbarashada wixii naloo dhisay kumeelgaarka ahaa sidii un baanu nabnabanaynaa baahi aawadeed. Halkanna wixii naloogu dhisay dee maguuraankaa dowladda, gobolka, cid walba waa lagu mahadnaqaynaa.
Ka hadlayaa haddaan hayrka magaalada Geerahay inaan guddoominay iskuulkaa lanoo dhagax dhigay, madaxii mudanaba horena ay wax noo qabad badan ay noo qabteen, tan aan ka guddoominay hadduu yahay maayarka gobolka Berbera, barasaabka, intabaanu ka guddoominay iskuulka ay noo dhagax dhigaan.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose degmada Berbera Maxamed Cali Caabi iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna faahfaahin dheer ka bixiyey dugsiyada waxbarashada ay gacanta ku hayaan dowladda hoose degmada Berbera, kuwaasoo ay ku tilmaameen in ka badan 49 iskuul oo hoose dhexa ah.
Maanta way bishu tahay 13, maalin Khamiisa, bisha labaad sanadka 2020-ka. Dhammaan maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo wasaaradda waxbarashadaba waxaa farxad u ah inaanu iskuulkii 49aad ee dowladda hoose degmada Berbera ay gacanta ku hayn doonto, ay la wadaagi doonto wasaaradda waxbarashada, saakaanu dhagax dhigayno. Goobtaan ka dhex dhigaynaana waa Geeri, xeebta galbeed ee magaalada Berbera oo 48 kilomitir ka xigta jihada galbeed magaalada Berbera.
In mashaariicdii la qorsheeyey 2019 ee fulinteeduna 2020-ka aynu halkii kasii wadno. Tuuladan Geeri waxaanu soo marnay annagoo dee ka qorayna baahiyaha, baahiyahana midba say u kala mudan yihiin baa ayaa loo kala qaataa. Golaha deegaanka degmada Berbera waxay qaateen in iskuul loo dhiso laba galaasa oo dhammaystiran oo xafiiskii maamulaha iyo suuliyadii ay dhammaystiran yihiin. Waxaan jecelahay inaan laba qodob aan uga faa'iidaysto dhagaxdhigeenna. Qodobka koobaad, iskuulkan maxaa loo dhisayaa? Iskuullada maxaanu dhisaynaa? Intaanu helayno hal qof oo wax baranaya, waxaanu meel walba gaadhsiin doonaa adeegyada, hadday tahay mulcaamad qur-aan iyo hadday tahay iskuulba.
Ka faa'iidaysigeeda iyo sida ay u dareemayaan, annagu sidaan u aragnaa waa sidaa, se iyagu u dareemayaanna waa wixii dardaaranka badan halkan laga bixiyey. Taa waxaan ku dhaafayaa mas-uuliyiintii iga horraysay intii ay halkan ka tidhi, hadday tahay ilaashashada hantida iyo wixii kolba loo qabto Siday u tusi lahaayeen inay xasladeen iyo in loo kordhiyo ay ka sugi jireen, inay ka sugayaan oo la dareen ah oo maalinba dhibkooda oo afkoodii ay ugu gudbinayaan oo magaaladoodii ay ugu tegayaan. Marka anigu horta waxaan halkan hadalkayga ugu badan uu yahay, waxaad asturtay guud ahaan xukuumadda, waxaad asturtay maamulkii gobolka. Waxaynu bilo ka hor ama dabayaaqadii sanadkii hore meel Ceergaabo xuduud lele baynu soo dhagax dhigaynay MCH, mid caafimaad iyo mid iskuul iyo mid balli iyo waxa kale socda. Dee maamulkan xukumayay baa tahoo waan wada ogay. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa dadka hortiisa iyo shacbiga Somaliland oo dhan hortooda waxqabadka aad naga kaafiday ilaa heer qaran ilaa heer gobol.
Sidoo kale waxa ay wafdigani kormeer ku tageen deegaanka Dabaraqas, xarun caafimaad oo laga wado iyo weliba dugsiga waxbarasho isla deegaankaasi laga wado. Ugu dambeyntiina wafdigani oo aada u ballaadhnaa waxa ay deegaanka Macaaneeya ee ku yaala jidka isku xidha magaalada Berbera iyo Hargeysa ay xadhigga kaga jareen xarun caafimaad oo maamulka dowladda hoose degmada Berbera ay hirgeliyeen, taasi oo loo dhammaystiray adeegyadii looga baahnaay oo dhan. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horreyn guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isagu si qoto dheer uga hadlay xaruntaasi caafimaad iyo ahmiyadda ay u leedahay dadka deegaankaasi.
Siday maanta deegaanka Macaaneeya ay u faraxsan yihiin ma annaguna u faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay in Ilaaha Raxmaanka subxaana wa tacaala inoo fudeydiyey sanadkan inaynu helno oo ubadkeennu ay helaan iskuul, goob waxbarasho, oo ay hooyadiiyo dhallaankeennu helaan goob caafimaad, oo aynu biyihii helno. Intaba wax Ilaahay lagu mahad celiyo. Raxmadda iyo nimcada iyo nabadgelyada Ilaahayna siiyey ayaynu Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinaynaa. Horta goobtan imkaa taaganna ee caafimaadka ee u shaqayn doonta hooyada iyo dhallaanka, ubadkeenna iyo hooyada u shaqayn doontaa, waxay adeegyada dowladda oo dhan kaga duwan tahay. Waa goob laga shaqayn doono, hooyadu ka heli doono iyo dhallaankeenu ka heli doonaan adeegay ka heli doonaan. Mar kastoo ay bataana sare u kici doontaa hadduu Ilahay ka dhigo. MCH bay noqon doontaa 24-ka saacadood u adeegaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.